Aabba Xasan Aadan Maxamed waa aabba xanuunsanaya oo xanuun ayaa wadnaha ka asiibay. Aabbahan ma haysto waxa uu isku daweeyo mood iyo nool toona. Duruuftuse waxa ay bidaysaa isagoo buka inuu jiifo gurigiisa. Sidaasi leeg aabbahan oo ah aabba haysta lix carruur ah, isagiiyo carruurtiisuba ma haystaan guri iyo hanti ay ku nool yihiin, laakiinse duruufaha iyo wakhtigu waxay bidayaan inuu ku noolaado guri jiingad ah oo weliba kira ah. Faadumo Cismaan Diiriye oo ah gabadha amaba xaaska aabbo Xasan Aadan Maxamed waxa ay ummadda muslimiinta meel ay joogaanba ka codsanaysaa in la soo caawiyo, iyadoo ka warramaysa duruufaha nololeed iyo xanuunka la soo dersay saygeeda.
Waxa weeye lix ciyaalaan haystaa, aabbahoodna wuu xanuunsanayaa, wadnaha ku bararaa la yidhi, dhakhtar baa la geeyey. Waxaan ku yidhi dawaa loo qoray, dawadiina waan u waayey, dhakhtar waxaan ku geeyena waan waayey. Wax alla waxaan u hayaa ma jiro. Markaa waxa weeye guri kiraana waan ku jiraa, dhakhtar baa la geeyey, dawadii loo qoray wax alla waxaan u siiya waan waayey. Wax alla waxaan haystaa ma jire. Walaalaha muslimiintow, bisha barakaysan ee soo galaysa ee Rabadaan fadligeeda inaad nagu caawisiin baan doonayaa.
Haddaba walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu u naxariisanno qoyskana danyartaa ee ku nool magaalada Hargeysa, waayo Ilaahay ayaayna leh markaad isku naxariisataan ayaan anna idiin naxariisanaya. Wixii aynu awoodno aynu ugu hagaajinno lambarada hoosta inooga muuqdaa, kuwaasi oo aad kala xidhiidhi kartaan qoyskan duruufaha iyo wakhtigu la soo darseen.